Kusoo baxay wargeyska The Foreign Policy ee dalka Mareykanka ayaa lagu daabacay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxiloodkiisii koowaad waqtigii uu joogay uu galay 13 safar 150-kii maalmood ee ugu horreeyey xukunka. Maqaalkan ayaa waxaa qoray ergeygii hore ee dowladda Soomaaliya u joogi jiray Washington, ama si kale marka loo dhigo safiirkii dowladii kumeelgaadhkeeda ee Soomaaliya u joogay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo aynu ku eegano madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 5 bilood ka yar dooran oo galay safaradii ugu badna abid, iyo sidoo kale isagoo sida hilaaca u maray dalal kala duwan oo uu qaarkood ku laba noqday. Dalka Soomaaliya waa dal soo kabanaya, islamarkaana waa inta badan dalalka lagu tilmaamo inay shaqadu gudaha taallo, waxaana lagu tilmaamaa in ay yahay dalka ugu ballaadhan ee u baahan hogaamiye howlaha qaranka gudaha ka maamula kana kala socodsiiya marka ay timaado nidaamka dawliga ah ee daciifka iyo sidoo kale soo kabashada ballaadhan ee dalka uu ugu jiro baahida weyn ee uu ku kasban karo qarannimada soo noqota. Taasi waxaa laga maarmaan u ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee markaasi jooga, oo isagoo ah odayga ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya ee haatan tiicaysa. Inkasta oo dalka Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey laga qabay rajo iyo diilo ballaadhan oo dhinaca nidaamka dawliga ah, haddana mar kastaba waxay shacabka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin lana daala dhacayaan dhibaatooyin waaweyn oo isugu jira dabiici iyo kuwo ay gacantooda ku abuuraan siyaasiyiinta Soomaalida, oo ay ka mid tahay kala qoqobka, cashuuraha xaddhaafka, nolosha ay adkeynayaan, musuq maasuqa ba'an, dagaalada qabiilada iyo sidoo kale kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed oo ay u isticmaalaan sidai ay ugu gaadhi lahayn kuraasta sarsare iyo inay ka dhigtaan jaranjaro mar walba ay isticmaalaan dhalinyarada dalka. Taa waxaa sii dhinac socota dhibaatooyinka kooxaha iyaguna wax kharbuda ee ugu horeysa Shabaab, oo iyaguna laf dhuun gashay kusii noqday hanaqaadka dowladnimada dalka iyo sidoo kale horumarka dalweynaha. Iyo dhibaatooyinkaas oo wadanka oo dhan isbiirsaday yaa marar badan waxay keenaan dadka Soomaaliyeed inay hiifaan nin kasta oo madaxnimada qaranka qabsada, marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu ahaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee dalka Soomaaliya soo mara tan iyo intii burburku wadanka ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qabsaday talada 15-kii bishii May, 5 maalmood oo ay uga harsan tahay maanta oo ay tahay 10-kii bishii Oktoobar, oo 15-ka Oktoobar ay 5 bilood u buuxsami doonto, waxaa loo arki karayay madaxweyne khibrad isku darsaday la yaab leh, oo ay ka mid tahay in uu muddo 5 sano ku dhawaada uu madaxweynihii jamhuuriyadda soo ahaa, wax kastoo ka khaldamayna uu dusha ka qaybsanaa, halka wax kastoo saxmayay oo indhihiisa ku hor saxmayay intii mucaaradka ahaana. Waxaa kaloo la quudareynayay waayo arag oday 70-ka sannadood ay sanado kaliya oo dhowr go uga harsan yihiin, ahna nin macalin ka ahaa magaalada Muqdisho, in badanna kasoo shaqeeyey kaabayaasha kale ee gaarka loo lahaa ee qaranka. Waxaana loo arki karayay mid ka mid a qofka ugu habboon ee jagada kusoo noqon kara. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadu inay horey u socoto jeclaa waxay mar walba quudareynayeen haddii cid la dooranayo inay habbooneed in la doorto qof khibrad leh oo aan ahayn mid hadda yimid islamarkaana wax kasta kasoo bilaabi kara eber. Hase yeeshee durbaba dadka Soomaaliyeed waxay shaki ka muujiyeen dhowr mawduuc iyo dhowr qiyaasood oo madaxweynuhu uu isagu si ficlan ah uu oga dhigay run, oo ay ka mid tahay ficilkiisii ugu dambeeyey kala dirista guddiyadii la dagaalanka musuqmaasuqa xilli baahidii ugu weyneed loo qabo, iyo sidoo kale guddigii garsoorka oo bedelka laga sugayey in dowladdu wixii hore la sameeyey inay wax ku darto mooyaane aysan waxba ka dhimin. Taa hadda waxaa sii barbar socda madaxweynaha oo isagu safaro aan kala joogsi lahayn ku jira, goorsii horeysana ku dhawaaqay dagaal beeleed in lagu qaado Al-Shabaab. Dad badan waxay ka filayeen madaxweynuhu inuu tuutaha xidho islamarkaana uu tago jiidaha dagaalka, dhiirigelinta na uu qeyb ka noqdo, sidoo kalena mararka qaarkood uu ciidamada lasoo taxtaxaashiyo sida uu sameyn jiray hogaamiyihii isagu bedelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba bal madaxweynaha aynu fiirino safaradii ugu badnaa ee uu galay muddada 5-ta bilood ee uu sida hilaaca ugu maray, isagoo u cugtay dalkii ugu horreeyeyna u qoondeeyey inuu noqdo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ay qir iyo qir isku ahaayeen dowladdii Soomaaliya, cilaaqaad wanaagsanna uusan ka dhexaynin dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dowladdii isagu bedelay. Safarka Imaaraadka ayaa iba furay safaro madaxweynuhu sida hilaaca ugu maray wadamo badan, iyada oo taasi ay sii dheereed inuu madaxweynuhu meel kasta uu safar ku tegayey uu maalmo aada u badan joogayay, marka laga reebo dalalka Kenya iyo Itoobiya oo iyagu mid 3 maalmood Ama 2 maalmood iyo badh ugu yaraan qaatay. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynuhu muddo ku dhowaad 10 maalmood uu joogay. Eritrea ayuu sidoo kalena muddo intaasi lee joogay, halka Masarna 3 maalmood ay ku qaadatay. Jabuuti ayaa iyaduna afar shan ka cuntay, Kenyana 2 maalmood iyo badh. Uganda ayuu madaxweynuhu ku laba noqday, islamarkaana safaradiisa ka dhigaya kiisii labaad kan uu maanta ku joogo. Tanzania ayuu madaxweynuhu lugta mariyey. Maraykankan laba jeer ayuu booqday. Isagoo kasoo safray Maraykan ayuu tegay dalka UK, wuxuuna halkaasi haddana dib ugaga noqday dalka Maraykanka. Wuxuuna ahaa safarkii ugu dheeraa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu qaato oo aan arrin caafimaad u bixin, iyadoo oo inta taariikhda la aqoonsan yahay uu noqday safarkii ugu dheeraa ee madaxweyne dalka kaga baxo, markii laga reebo safar caafimaad oo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo safar caafimaad ah uu ku tegay magaalada London ee dalka Britain, halkaas oo si joogto ah ama sanadkiiba mar uu u booqan jiray cisbitaal ku yaala. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dalalka uu tegay waxa ay noqonayaan, markaan dhiiskareeno, dalalka Imaaraadka, Eritrea, Masar, Jabuuti, Kenya laba jeer, Tanzania, Maraykanka laba jeer, UK, Ethiopia. Waxaana madaxweynaha dalka Soomaaliya safaradaasi uu wadanka dibadiisa uga maqnaa oo dhan ay kusoo aadeen xilli wadanka ay ka jirtay abaar aada u kulul, sidoo kalena ay jireen qulqulatooyin dhinaca ammaanka, dagaalo uu madaxweynuhu isagu ku baaqay iyo baahi weyn oo loo qabay dib u dhis xoogan oo dhinaca dowladda iyo sii wadista kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka. Safar kasta madaxweynuhu uu ku tegayna wadamadaasi waxaa ku baxaya boqolaal kun oo doolar, sida ay qabaan dadka sida weyn ula socda safarada madaxweyneyaasha ee iyagu gaxaysta, kol walbana ay gelbiyaan koox ka mida dadka la shaqeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dardartii xooganeyd ee la filayay oo dad badan, xataa dadka mucaaradka isaga ku ahaa, ay mar walba qabeen in la siiyo waqti dheeraada si madaxweynuhu uu u helo kansho uu ku kala hufo, ayaa layidhi gebi ahaanba waxyaalaha hortaminta u leh iyo waxyaalaha kale waxay u badan yihiin mid kaga dhammaatay safarada isdaba joogga iyo sidoo kale in uu daba jabacsado waxyaalihii hore ee la qabtay, oo ay ku jirto, ayaa layidhi, sida guddiyadii heerka sare ahaa ee wadanka laga filayay inay horumar baaxadle ka gaadhsiiyaan la dagaalanka musuq maasuq. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxaa si weyn uga hadlay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ku tilmaamay inay arrintani muujinayso beegsi gaara oo lagu sameeyey guddi muhiima. Guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa ee dunida oo dhan lama kala diro ilaa iyo inta la helayo guddi bedele oo lasoo ansixiyo, waxayna noqdaan guddi sii shaqeeya. Madaxweynuhuna wuxuu go-aansaday inuu kala diro. Kelmadda kala diristu waxay la mid tahay in marka madaxweynuhu dekreetada saxiixa, guddigaasi ay dadka suuqa jooga oo kale la mid noqonayaan, taasoo ka dhigaysa in guddigaasi shaqaday qaban jireen oo dhan xataa aysan sii ahaa karin kusimayaal. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u badan tahay inay u bilaabato mucaaradad xoogan iyo in ay ka daba hadlaan dadka mar walba siyaasiyiinta ah dabayaaqada sanadkan, waayo madaxweynaha ayaa waxaa jira inay dadku aada uga dhakinayaan, doonayaana inay jeer dhaaf siiyaan, balse dadka qaarkood waxa ay durbabo ku dhaliilayaan madaxweynaha ficilada uu qaadayo, isagoo goorsii horeysana tallaabooyin dhowra oo madaxweynuhu uu qaaday ay dad badan ku eedeeyeen inay u dhignaayeen kuwo uun daba jabacsanaya waxyaalihii hore la qabtay, balse aan ahayn wax wax ku kordhinaya ama wax ku kaabaya dowladnimada hayaanka dheer loogu jirayo soo celinta, ayaa la yidhi, qarannimada dalka hooyo. Haddaba isku soo duuduub, haddii madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayay safaro aada u tiro badan inuu geli jiray muddaxileedkiisii koobaad, haatan waxaa loo arkaa in ay madaxweynuhu uusan isbedel xoogan ka sameynin dhinaca markay noqoto safarada wadanka looga baxayo. Inkastoo madaxda Soomaaliyeed ay ka sinaayeen inay safaro dibadda u baxaan maadaama dalka Soomaaliyeed dana badan kaga xidhan yihiin dibadda, laakiinse arrinta laysku haystaa maaha safar ee waa madaxweynaha oo safarka ka dhigtay si markaasi inuu qeyb ka yahay noloshiisa maalinlaha ee caadiga ah, islamarkaana safarada dibadda ugu ambabaxaa, sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ugu ambabaxo safarada gobolada ee dalkiisa oo uu ku wareego mar kasta, isaga oo toddobaadkiiba ugu yaraan saddex gobol madaxweynuhu uu tago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradii uu dalka gudihiisa ku tegay, gaar ahaan maamul goboleedada badankooda, wax natiijo ah oo buuran uusan kala iman. Ha ugu daraado kii uu ugu dambeeyey ee ku tago ismaamul goboleedka Puntland, halkaasoo gebi ahaanba iyadoo qir iyo qir ay isku yihiin dowladda dhexe iyo maamulka Puntland uu kasoo kictimay.